Falcelin meel sare gaarta ayaa ka dhalatay barbardhac xulka qaranka Ingiriiska oo la galay dhigiisa Denmark kulan ciyaareedkii lugta labaad ee heerka guruubyada ee tartanka Euro 2024 oo sanadkan lagu qabanayo dalka Jarmalka. Xulka qaranka Ingiriiska oo la hormaray goolka islamarkaasina daqiiqada badani hogaanka hayay ayaa waxaa laga barbareeyay goor dambe ciyaarta, waxaana kulankaasi uu kusoo dhammaaday min 1-1 England iyo Denmark ah, iyada oo labada xulba ay isku dhibco noqdeen dhanka gruubka marka la joogo. Inta badani xulkan waxa xulalka kale uu uga duwan yahay waxa uu haystaa dhanka warbaahinta, oo marka uu guul gaaro waxaa loo buunbuuniya si aada, balse marka laga badiyo ama barbardhac uu galo waa lagu maadsadaa. Sida caadada ah, waxaa saacadihii lasoo dhaafay aada loo buunbuuninaya garbdhaca oo xulkaasi Ingiriiska uu ku lumiyey laba dhibcood oo uu kusii xaqiijisan karay inuu hogaamiyaha gruubka uu noqdo, islamarkaasina wakhti hore uu sii xaqiiqsado inuu qaanadaasi kasoo baxay. Ciyaartooy badan oo horey ugu soo xirtay fanaanada xulkan ayaa dhaliilay qaab ciyaareedka macalinka Ingiriiska xilligan maamule ee lagu magacaabo Gareth Southgate, waxaana ay ku eedeeyeen inuu si indhala-aan ah uu ku wajahay xulka dalka Denmark. Midba ciyaaryahan ayuu dhaliilayay oo waxa uu sheegayay in uusan waxba ka hayn garoonka. Macalin Southgate oo hadlay kulankaasi kadib ayaa sheegay inuu wax badani ka bedeli doono qaladaadkii ka dhacay inta ciyaartu ay socotay. Adigu dhankeediyaad is leedahay qaladaadka ugu badan ee xulka Ingiriiska wuu ka haystay?